Cibaad Allah, fattaquu llaha tacaala waatiicuuh, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wattaquu yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Wattaquu yowman yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Cibaad Allah, khudbada qeybteeda hore sidaad maqlaysaan waxay ku saabsanayd waxyaalaha aynu u baahannahay nolosheenna adduun iyo aakhiro, waxa aynu ugu baahi weyna, kaasoo ah in Ilaahay aan u noqonno subxaanahu wa tacaala. Attawbatu ila Allah, Ilaahay inaan u toobad keenno, toobad dhab ah inaan Ilaahay u noqonno. Haddii Ilaahay sida toobadda dhabta ah oo nasuuxa ah aynu u laabanno, dhammaan mashaakilaadkeenna adduun iyo teenna aakhiraba way xallismaysaa. Adduunkana nolol wanaagsan iyo caafiya ayaan ku noolaanaynaa, aakhirana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa jannadiisana inaan ku guulaysanno, naartiisana Ilaahayna ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Maanta weliba Soomaali ahaan cudurrada ina haya, ama xagga diinta ina kaga dhacay, ama xagga dowladnimada ina kaga dhacay, ama xagga midnimada ina kaga dhacay, ama macaasida badan oo faafaysa, acmaasha badan oo Ilaahay waajibiyey oo laga tegayo, waxaasoo dhan waxaa dawo u ah in Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele haddii Ilaahay loo noqdo waxaasoo dhan way wada saxmayaan, kulli waa wada saxmaya. Sida ugu fiican ayay noqonaysaa nolosheenna adduun iyo teenna aakhiraba. In Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala waa waajib Ilaahayna ku waajibiyey. Qof kasta oo ina ka mid ihi naf iyo shaydaan baa la xiriira, dembi buu xambaarsan yahay. Markii dembi dhacaba Ilaahay in looga noqdo laga toobad keeno waa waajib. Allah waa tuula watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dhammaan mu'miniinay Ilaahay u toobad keena. Toobadkeenkana maxaa ina kaga xiran? Liibaanta ina kaga xiran. Waad liibaanaysaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Waxaadna ku liibaanaysaan waa markaad Ilaahay u noqotaan. Ikhwaani fi liibaan, toobadda waa la yaqaanaa nasuuxa ah oo Ilaahay u aqbalayo. Shuruuday leedahay. Waxaa ka mida ugu horeyn qofku dembiga uu ku jiro gacanta inuu kala baxo, inuu ka qoomameeyo oo niyadda uu gashado, Ilaahayow maxaa ii geeyey dembiga aan ku dhacay, inuu go'aan ku qaato waadama inaanu dembigii ku laaban. Xaqul aadami hadduu yahay dembiga qofku uu galayna, xaqaa uu galay naf iyo maal iyo cirdi waxay tahayba ciddii xaqaa lahay inuu u celiyo ama uu ka raallinimo dalbo. Khudbada qeybteeda hore waxaan ku soo marnay aayaad iyo axaadiis kulligood boorinaya in Ilaahay loo toobad keeno. Waxaynu soo aragnay ambiyadii Ilaahay oo ummadahooda nebi walba uu farayo inay ummaddiisu Ilaahay u toobad keento oo Ilaahay inay u noqonno. Waxaynu soo marnay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo axaadiis saxiixa, xadiiskii Bukhaarina odhanaya maalin walba waxaan Ilaahay u noqdaa 70 jeer in ka badan. Xadiiskii Imaam Muslimna uu odhanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin walba Ilaahay waxaan u toobad keenaa 100 jeer. Waa khayru khalqillaah oo macsuum ah oo dembiba aan lahayn ayaa sidaas maalin walba Ilaahay ugu toobad keenaya. Innagu ina barayaa toobadda ahmiyaddeeda iyo muhiimadda ay leedahay. Innagu marka xaggee baynu joognaa cibaad Allah? Maanta waxyaalo badan oo aynu ognahay ayay waajibayna ku tahay dhammaanteen innagoo isku dhan inaan ka toobad keenno. Weliba dadka dad baa hoggaamiya. Afar qolo hadday Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala, mujtamac oo dhan waa hagaagayaa baa la yidhaahda. Weliba Soomaali ahaan adduunkuna waynoo hagaagi lahaa, aakhiradeenna Ilaahay khayr baan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Afartaa qolona markaad fiirisid, xargo badan baa ku xiran, dhidabo badan baa u aasan oo in badan ka hor istaagaya inay Ilaahay u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin albaabka toobaddu waa furan yahay.
Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta inay Ilaahay u noqdaan, oo siyaasi uu yidhahdo waxaan ku jiray waa ka toobad keenay, mujtamacu iyo ogaada waa ka baxay, ma sahlan. Waxaa ka mid ah dadka tujaarta ah oo xaaraanta ee ka lacagaystay, dadka daroogada keena oo kale, ama kuwa diyaaradaha ku keena ha noqdeen, ama kuwa ka baayac mushtara oo hanti badan ka tabcaday. Waxaa ka mid ah dadka qabaliyiinta ah, odayaasha qabaa'ilka horboodaya, iyaguna inay casabiyada iyo qabaliyada inay Ilaahay uga toobad keenaan oo ay faraha ka qaadaan waa ku adag tahay. Intaa waxaa afreeya wadaadada ahlubidaca ah oo inxiraafay oo waxaan diin ahayn dadka diin uga dhigaya. Afartaa qole haddaad fiirisid, laba arrimood ayaa isu raacay: inay dadka laayaan, dhiig xaaraana inay galaan, iyo xoolaha ummadda inay cunaan. U fiirso dagaalada dhacaya, siyaasad baa ka dambaysa. Siyaasi maanta xoolaha ummadeed aan cuninna, ilaa man raximahullah, waa yaryahay. Tujaarta saasoo kale, dabaqyada iyo guryaha badan ka dhistay, xoolaha badan ka samaystay xaaraanta, inay Ilaahay uga noqdaana wixii faraha ay ka qaadaan waa ku adag tahay. Dadka qabaliyiinta ah oo qabaa'ilka isku dira oo lacagta ururiya si ay qabiil qabiil uga horgeeyaan, ama diyaasbara ha ka heleen ama gudaha ha ka heleen, iyaguna bahashi waa ku ladan yihiin, dilna waa gelayaanoo dad bay isku dirayaan, xoolo umadeedna waa cunayaan. Allah mustacaan. Dadka ahlubidaca saasoo kale dee dadkii bay laynayaan badan. Geerida ugu badanoo Soomaali ku dhacda waxa keenay waa inxiraaf diiniya, sidaynu ognahay, ama dadka xoolahoodii ayay dariiq xaaraana ku bannaysanayaan. Ilaahay ha loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aanu u wada toobadkeeno. Haddii maanta dadkaas Ilaahay u noqdaan, wax badan baa inoo hagaagaya. Dadka weliba gaar ahaan ummadda hogaaminaya, waxa ayaamaha dhacayay waynu maqlayna. Dhinac marka laga eego waa ceeb oo Soomaali waa ceebowday, maxaa yeelay adduunku inama kala yaqaan. Soomaali baa dhexdeeda ka dirirtay, markaasa qaar xuduuddii ka baxeen oo hubkoodiina laga qaaday, waxa weeye lana taxaabtay. Ceeb adduunka madhay bay noqotay. Cid dagaalkaas foosha xumaa ku guulaysatay ma jidho, waa lagu wada jabay. Dadkii walaalaha ahaa oo shalay dhallinyaradii safka wada taagnayd ayaa la iska hor keenay oo cadow la isaga dhigay. Waxna waa dhinteen, wax badanna waa dhaawacmeen, dhib badan baa dhacday. Dhibtaas nina tabriir uma samayn karo, waa lagu wada eedaysan yahay. Inay dhacdo ma ahayn, Ilaahay baa qadaray, laakiin Ilaahay agtiisa cid baa loo haystaa. Dadkuna ciddii sababta u ahayd waa ogyihiin, inta caqliga lehi waa loo haystaa. Dhibtaas inaysan mar kale soo noqon ayaan dardaarmaya. Weliba dowladda dalka dowladda u ah oo iyadu ku magacaaban, baaq waxaan ugu dirayaa ah dagaal dambe yuusan dhicin. Ceebtii dhacday oo 30kii sano ugu dambeeyey dagaal waa dhacayay, laakiin dagaaladu waa kala fool xumaayeen. Kani waxaad moodaa kuwii ugu foosha xumaabu ah. Mar dambe yaysan dhicin. Dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo ha oggolaato in la wada hadlo. Madaxweyne isagaa ku celcelin jiray, Soomaali isma khasbi ka dho, digtaatoriyad kama shaqayn ka dho. Ilaahay dartii waxaanu gaarsiinaynaa nabaddaa ha u soo jeensado, gogol ha dhigo, ha u yeero siyaasiyiinta ay ishayaan, xal ha wada gaareen. Haddaysan iyagu heshiin karin, waddanka waxaa jooga dad xilkas ah oo daacad ah, odayaal leh, aqoon-yahano leh, culimo leh, waxgarad leh. Talada ha dhiibteen in la heshiisiiyo ama iyagu ha heshiiyeen, wax ka dhexeeyaa ma jira. Wixii ay isku ogaayeenna ha fuliyeen, waxaysan awal isku ogeyn meel isla dhiginna ha ka heshiiyeen, Ilaahayna kaga cabsado. Xilka ugu weynna Soomaaliya o dhan baa baaqaadiraysa, madaxweynuhu saaran yahay, maxaa yeele isaga ayaa ah xuduntii ummadda ka dhexaysa. Macaasida ina ku dhex faafsan dilka keliya ma aha iyo waxa dhacaya waynu ka warhaynaa. Qabaliyadii ayaa intaasii xoogaysanaysa oo dembi weyn oo Ilaahay lagu caasiye ah. Anaaniyadii iyo keligay aan waxhelo, Ayaa soo xoogaysanaysa oy waajib inaan Ilaahay uga noqono subxaanahu wa tacaala. Xaaraanta cunitaankeeda ayaa faafsan, mukhadaraadkii ayaa faraha ka baxay. Subax walba kolleyba anigu waa naxaa marka aroorteena ku soo jarmaado diyaaradda qaadka sida. Xataa hadday magaalada dhinac nooga leexin lahaayeen waxbay ahaan lahay. Oo munkarka bannaanka la soo dhigto iyo midka la qabsadaa waa isdhaama. Subax walba ummadda reer Garow waxaa markhaanti looga dhigaa diyaarad xaaraan sida, amnigii burburinaysa, dhaqaalihii burburinaysa, akhlaaqdii burburinaysa, ee diintii burburinaysa ayaa subax walba dusheenna madha. Dadka badankii waxaa laga yaaba inaysan dareemin arrintaas. Allah mustacaan. Daroogadii waynu ognahay meesha ay marayso, in Ilaahay looga noqdo subxaanahu wa tacaala. Dumarkii ayaa in badan xijaabkii dhigay ama fuudeeyey. Arrintaa waa khatar. Nabigeenu wuxuu xadiis saxiixin ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, fitnadii ugu horreysay wuxuu odhan jiray: war dumarka ka taxadara, ka digtoonaada. Fitnadii ugu horreysay reer Bani Israiil ku dhacday dumarkay kaga dhacday. Mar haddii dumarka dharka laga dhigo shaydaan, Suurat Alacraaf dhawaan aynu soo marnay, cid dadka dharka ka dhigta oo ku boorisa in la isqaawiyo Ibliis baa ugu horreeyey. Waa camal shaydaan camalkaas. Dad baa hadda shaqadii Ibliis haya oo intaa ku dadaalaya. Asturkii shareecadu ay fadhay, xijaabkii Qur'aanka Ilaahay uu ku waajibiyey dumarka, xadiiska nebiga lagu waajibiyey calayhi salaatu wasalaam oo sharciga ahaa ayay la dagaalamaya. Dumarkii in badanna waa ku raaceen. Allah mustacaan. Ilaahay ha looga noqdo subxaanahu wa tacaala. Salaadii ayaa in badan dayacan, soonkii, zakadii, wahali mujara. Waxa ka socda social mediyaha ee diin xumada, cayda, been abuurka, aflagaadada, waxaasoo dhan ummaddu inay ka toobad keento oo dhammaanteen aynu ka wada toobad keenno ayaa waajib ah. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala toobad nasuuxa Ilaahayna waafajiyo, Ilaahayna aan u wada noqon inta ay goori goor tahay oo qof waliba aanu gaarin waqti aanu toobad keeni karin, oo marka naftu halka ay timaaddo ah. Ilaahay aan u wada noqonno subxaanahu wa tacaala. Dadka weliba ummadda hogaaminaya oo iyagu hadday toobad keenaan ummadda wax badan ay u saxmayaan, iyagana xil gaar ah ayaa sii saaran.